آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا من الأقوال والأعمال لما تحبه وترضى. Waxaa darsigeena caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 51aad ee suurat Ruum. Allah waxa uhi subxaanah: walain arsalnaa riixan fara'awhu musfaran ladalluu min bacdihi yakfuruun. Allah waxa uhi jala jalaaluh: walain arsalnaa, wallaahi lain arsalnaa, haddii aanu diro, riixan, dabayl haddii aanu diro, oo dabayl dhibaato leh ama cadaab wadata, haddii nabaadkoodii ama wixii soo baxay lagu sallido dabayl dhibaato leh, oo fara'awhu ay arkaan nabaadkii cagaaraa, musfaran xaal u yahay mid qaadhay oo cawlaado oo midabkiisii uu beddelmay, ladalluu waxay ahaanayaan min bacdihi, ay min bacdi istibshaarihim, intii ay ku farxeen raxmaadka iyo roobka kadib waxay noqonayaan yakfuruuna, kuwa ka gaalooba oo nicmadii Ilaahay dafiro oo diida. Ama ladalluu waxay ahaanayaan min bacdihi, ay min bacdi isfiraari, nabaadkaa cagaaraa ee qoyanaa markuu qallalo dabadii waxay noqonayaan yakfuruuna, kuwa ka gaalooba nicmadii iyo roobkii hore u helay. Alla waxau idhi: fa innaka adigu Nebi Muxamedow laa tusmicu, maqashiin maysid xaqa almowtaa, kuwa dhintay ma maqashiin kartid wax. Walaa tusmicu, maqashiin maysid assumma, kuwa dhagahala, adducaa'a, dhawaaqa ama yeedhmada kuwa dhagahala maqashiin maysid, idaa wallow, markay jeestaan, mudbiriina, xaal ay yihiin kuwa dhabarka kuu jeediyey. Wamaa anta, adigu maad ahaanin Nebi Muxamedow, bihaadi lcumi, kuwa indhahala mid hanuunin kara ma tihid oo can dalaalatihim, baadidooda ka soo hanuunin kara. In tusmicu, ay maa tusmicu, ma maqashiinaysid xaqa ilaa man, mid mooye cid kale ma maqashiin kartid, kaasoo yu'minu rumaynaya biaayaatinaa, aayaadkayaga rumaynaya, oo fahum iyagu muslimuuna, hoggaansan. Kaa mu'minkee hoggaansan ayuunbaad maqashiin kartaa xaqa oo kuwaan toobaya wax ku qaadanaya. Allaahu Alleh, alladii waa Allaha khalaqakum idin abuuray oo min dacfin, taagdarro idinka abuuray, summa jacala, dabeed Alla waxa uu yeelay, min bacdi dacfin, taagdarro dabadeed Alla waxa uu yeelay, quwatan, xoog iyo awood. Summa jacala, dabeed Alla waxa uu yeelay, min bacdi quwa, xooggaa iyo awooddaa dabadeedna Alla waxa uu yeelay dacfaa, taagdarro iyo washayba, cirro iyo taagdarro iyo gabow ayaa xoog dabadiina Alla u yeelay. Yakhluqu waa abuurayaa Rabbi maa yashaa, waxa uu doonaa Alla u abuurayaa, oo min aldacfi waalquwati waashabaabi waashayba, wax alla waxa Alla uu doono ee taagdarre iyo awood iyo dhallinyarnimo iyo cirre iyo gabow, waxa uu doonaa Alla uu abuurayaa. Wa huwa Alle alcaliimu, Allaha ogaalka badan weeye, alqadiiru, ee awoodda badan. Wa yowma, maalinta, taquumu ay kacaysa assaacatu, saacadda qiyaame ee ay dhacayso, yuqsimu waa dhaaranayaan maalintaa almujrimuuna, dembiilayaashii way dhaaranayaan. Waxaanay ku dhaaranayaan maa labisuu, inaanay nagaaninba, hayra saaca, saacad mooye wax kalaba inaanay adduunyo iyo qabri toona ku soo nagaan. Kadalika kaanuu yu'fakuuna. Alla waxau idhi: kadalik, sidaa xaqa looga duway inay sheegaan ee ay beenta u sheegeen oo kale ayuunbaa kaanuu ay ahaayeen.
Kuwa xaqa iyo runta laga duwo, oo sidaa ay aakhiraba beenta u sheegayaan ee ugu dhaaranayaan ayuunbaa caadadooda adduunyana ay ahayd, oo dhaarta beenta ah umay meeldayi jirina, waa u badheedhi jireen. Wa qaala, waxay yidhaahdeen, aladiina kuwii uutuu la siiyey alcilma, cilmiga la siiyey, iyo waliimaana, iimaanka la siiyey, waxay yidhaahdeen laqad labistum, iyagoo iyaga u jawaabaya, laqad labistum, alla ilaahay dhab ahaan waa u soo nagaateen, fii kitaabi illaah, Ilaahay qoraalkiisa iyo xukunkuu Alla hore cilmigiisa saabiqaa ugu qoray waxaad u soo nagaateen, ilaa yowmi albacthi, ilaa laga soo gaadhayay isa soo saaridda yoomkeedan maanta aad taagan tihiin. Intuu Alla hore idinku qoray waad soo nagaateen, ilaa maanta aad soo gaadheen bay ku odhanayaan. Fa haadaakani yowmu lbacthi, waa isa soo bixinta yoomkeedii, walaakinakum, ha yeeshee idinku, kuntum waxaa ahaydeen laa taclamuuna, kuwa aan waxba garanayn oo jaahilka ah xaqa oon si dhaba u aqoonsanayn. Fa yowmaydin, maalintaas la soo bixinayo, laa yanfacu, ma anfacaya, aladiina kuwii dalamuu dulmiga falay, macdiratuhum, cudurdaarkoodu waxba u tari maayo, walaa hum manay ahaanin yustactabuuna, kuwo waxa weeyaan raalligelin laga dalbanayo ama laga raalli noqonayo may ahaanin. Allah waxau uhi walaqad darabnaa, wallaahi laqad darabnaa, waxaanu u caddaynay, linnaas, dadka waxaanu ugu caddaynay, fii haadaakani alqur'aani ee qur'aanka ah, min kulli mathal, tusaale walba waanu ugu caddaynay qur'aanka, oo si walba waanu ugu waadixinnay oo wax walba waa u bayaaminay. Walain ji'tahum, wallaahi lain ji'tahum, Nebi Muxamedow haddaad ula timaaddo kuwan mushrikiinta ah biaaya, aayad haddaad ula timaaddo qur'aana ama aayad mucjisaa haddaad ula timaaddo, mucjisooyinkii ambiyadii hore la siiyey oo kale ah, layaquulanna, waxay odhan doonaan, way odhan doonaan, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, in antum ay maa antum, idinku maydaan ahaanin bay idinku odhan doonaan. Haddaa Muxamed iyo asxaabtiisa tihiin, waxay idinku odhan gaaladu, in antum ay maa antum, mabaydaan ahaanin, ilaa mubtiluuna, kuwa ahlu baatil ah oo baatil iyo been sheegaya mooye wax kale maydaan ahaanin. Alla waxau yidhi kadalik ay kamaa tubica haaulaa, kuwaa hore sida qalbiga looga daboolay oo kale ayaa yadbacu allaahu, Ilaahay uu daboolaa, calaa quluubi aladiina kuwii qalbiyadooda laa yaclamuuna aan waxba ogeyneen waxba kala garanayn. Alla waxau idhi fasbir, Nebi Muxamedow haddaba sabir oo u dulqaado dararkooda iyo dhibkooda, waayo inna wacda allaah, yaboohda iyo ballanqaadka Alle kuu ballanqaaday guusha iyo gargaarku, xaqun, xaq weeyi. Walaa yastakhifannaka, yaanay ku fududaynin, ay laa yaxmilannaka cala alkhifati waataysh, fudayd yay kugu xambaarin oonay ku fududayn oonay kuu sababin inaad fududaato ood sabri weydo. Walaa yastakhifannak, Nebi Muxamedow yaanay ku fududaynin oo fudayd iyo sabir darrayay kuu sababin, alladiina kuwa laa yuuqinuuna aan yaqiinsanayn een Rabbi iyo rasuultoona rumaysnayn, Qur'aanka iyo kutubta samaawigaana aan rumaysnayn, kuwaasi yaanay ku fududayn oo sabir darro aanay sabab kuugu noqon.
Haadihi alaayaat Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu inoogu tilmaamay in Allah subxaanahu wa tacaala raxmaadka iyo roobka addoommadiisa markuu u shubo, sida aayaadkii hore uu inoogu tilmaamay, idaa hum yastabshiruun, waaba iyagoo markiiba bushaaraysanaya oo ku farxaya roobka iyo raxmaadka u yimid, iyagoo markii hore kuus gaadhay. Alla markaa aayaadkanna wuxuu ku tilmaamayaa kuwii bushaaraysanayey ee roobka iyo raxmaadka ku farxayey, haddii dabayl yar oo cadaab ama cuquubo wadata beerahooda iyo nabaadkooga lagu salliyo oo lagu diro, dabeed beerihii ay ka baaba'aan oo intay qaadhaan oy angegaan ay waxa weeyaan wax daatay oo baaba'ay noqdaan. Kuwii markii hore raxmaadka ku faraxsanaa markiiba raxmaddii Ilaahay horeba waa dafirayaan oo way diidayaan. Waxay noqonayaan sidii kuwo aan weligoodba roob iyo raxmaad helin. Ilain caadada qofka muuminka ah lagu yaqaanaa waxa weeye in barwaaqadana Ilaahay uu mahadnaqo, aanu ku kibrin, abaarta iyo dhibaatadana dee uu ku sabro, Ilaahayna uu baryo. Iyaguse waa bilcagsi oo raxmadda iyo waxa weeyaan barwaaqadana waa ku qooqayaan, abaarta iyo dhibkana ku sabri maayaane, gaalnimo iyo dafiraad iyo diidmo ayay gelayaan. Oo jamalku waxa uu ku odhanayaa Futuuxaatulilaahiyaha: walmacnaa annahum yafraxuuna cinda alkhasbi, walow arsalnaa cadaaban calaa zarcihim lajaxaduu saalifa nicmatii. Macnuhu waxa weeye way ku farxayaan barwaaqada iyo raxmaadka marka aan siiyo, laakiin haddaan cadaab yar u soo diro beerahooda, lajaxaduu saalifa nicmatii, barwaaqadayda iyo nicmadaydaan hore u siiyeyba way dafirayaan oo waa diidayaan. Kuwo aan weligoodba wanaag arag ayay iska dhigayaan. Markaa ladalluu min bacdihi yakfuruuna macnaheedu waxa weeye mar haddii dhibaato yari ku dhacdo, dheeftii hore u heshay iyo xataa wanaaggii hore ayay dafirayaan oo ay diidayaan. Yacnii heerkaasay gaadhayaan inay tii horena dafiraan, tan dambana gaalnimo iyo kufri ay waxa weeyaan ku sii galaan. Alla markuu taa inoo tilmaamay oo yacni caddaynaysa dabeecada iyo dhaqanka aadamaha iyo basharku uu leeyahay, in badan oo ka midi muuminiintu ma aha noocaas, laakiin in badan oo ka mida dhaqanka aadamaha lagu yaqaano ayaa caynkaasa. Dabeed alla wuxuu inooga warramay gaalada, shabah iyo masal iyo tusaale uu inoogu tilmaamayo gaala sida ay tahay ee marnaba aanay u waantoobayn, wanaag iyo khayrkana dhagahooda aanu ugu dhacay. Oo alla waxau yidhi: fa innaka laa tusmicu lmawta, Nebi Muxamedow, kuwa dhintay waxba ma maqashiinaysid. Qowlka raajixii sida uu yahay waxaa looga jeedaa almowta ay mowta alquluub, kuwa qalbiga ka dhintay. Maaha mowta alajsaad oo kuwii jidhka ka dhintay ee la aasay looma jeedee, gaalada nool nool ee dadka yacni waxa weeyaan dhulka socda ee nool ee dadka dhex socda ee laakiin qalbiga ka dhintaa looga jeedaa almowta. Oo alcallaama Abutayib Sidiiq Xasan Khan Fatxulbayaan fii Maqaasid alqur'aan waxa uu ku odhanayaa, waxa weeyaan waxaa looga jeedaa almowta ay mowta alquluub, oo kuwa qalbiga ka dhintay weeyaan maqsuudku ayuu odhanayaa. Aayaadkan aayaad la mid ihina dee way ku soo arooreen Qur'aanka, oo Suuratu Faatir waxaa hore inoogu soo martay: wamaa anta bimusmicin man fi lqubuuri. Waxaa la yidhi Nebi Maxamedow, ma tihid mid maqashiin kara kuwa xabaalaha ku sugan. Man fi lqubuuri, Fatxulbayaanka waxau ku odhanayaa Abutayib: yacni alkufaara aladiina amaata alkufru quluubahum. Waxaa looga jeedaa man fi lqubuuri kuwa gaalada ah ee kufriga iyo gaalnimadu qalbiga ay ka dishay. Ay kamaa laa yasmacu man maata kadalika laa yasmacu man maata qalbu. Wuxuu odhanayaa Abutayib, sida ka dhintee la aasay aanu waxba u maqlayn oo kale ayaa ka qalbiga ka dhintayna aanu waxba u maqlayn. Waxaa la mid a aayaddii kale Suuratu Namli: innaka laa tusmicu almowta walaa tusmicu summa adducaa'a idaa wallow mudbiriin.
Wamaa anta bihaadi lcumyi can dalaalatihim in tusmicu ila man yu'minu biaayaatina fahum muslimuun. Aayaddan iyo aayaddaasina waa qur-aanka mutashaabiha, isku midkay ka mid yihiin oo tanna fa innaka weeyaan, tanna innaka, inta kale waa isaga mid. Aayaddaana Abutayib Fatxulbayaanka wuxuu ku odhanayaa: innaka laa tusmicu almowta, ay mowta alquluubi wahum alkufaar, waa kuwa qalbiga ka dhintay, waxaana looga jeedaa gaalada. Marka qowlka raajixa waxa weeyaan almowta amwaadani waa amwaatu alquluub ee maaha amwaatu alabdaan. Awaman kaana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi dulumaati laysa bikhaarijin minha. Aayaddaasoo kale waxaa lagu tilmaamay gaalkii fii xaalati kufrihi inuu meyd ahaa. Awaman kaana meytan, ma mid ahaa markii hore mid dhintay oo gaalnimo iyo kufri ku dhintay, fa axyaynaahu, dabeed aanu ku noolaynay iimaanka iyo towxiidka, kaman mathaluhu fi dulumaati laysa bikhaarijin minha, kaasi miyuu la mid yahay sidii mid madowiye ku dhex jiroon dhinacna uga bixi karayn? Dee laa yastawiyaani mathala, labadaasi laba siman may ahaanin ee waa kala duwan yihiin. Marka Allah waxau yihi: fa innaka laa tusmicu almowta, oo mowta alquluuba waa gaaladii ah. Haddii lagu fasiro mowtul abdaan oo dhimashadii caadiga ahayd qofka la aasana, iyada lafteeda shabaha cidda loo socday lagu shabahayaa waa gaalada nool uun, oo macnuhu markaana wuxuu noqonayaa uun kuwa dhintee la aasay sidaan waxba loo maqashiinayn ayaan gaalada nool noolna waxba loo maqashiinayn. Marka yacni samaaca laga anfinayaana waa samaacu lintifaac, oo maqal ay aqbalaan oy ku waantoobaan oo ku intifaacaan, dee maqashiin maysidoo maqli maayaan. Walaa tusmicu summa adducaa idaa wallow mudbiriin, kuwa dhagahalana dhawaqa ma maqashiin kartid baa lii Nebi Maxamedow mar hadday dhabarka kuu jeediyaan. Oo dhagoole mar walba wax ma maqle eh, maxaa lagaga qayday idaa wallow mudbiriin? Abutayib Fatxulbayaanka wuxuu ku odhanayaa: huwa idaa kaana muqbilan yafhamu bilramsi waalishaara, ka dhagahali hadduu kugu soo jeedo dee tilmaanta iyo ishaarada iyo farafiiqfiiqu wax ku fahmaya. Fa idaa wallaa, hadduuse jeesto kii dhagaha la'aa, dee laa yasmac, mana maqlayo, dhagow wax ku maqla ma leh, walaa yafhamu bilishaara, ishaare iyo tilmaanu wax ku fahmana maba arkayo, dhabarkuu kuu jeediyey. Marka idaa wallow mudbiriin waxa loo yidhi, waxaa lagu xeel dheeraanayaa gaal sidaanu waxba u maqlayn, oo waxaa lagu shabbahay dhagoole dhabarka kuu jeediyey oon dhawaqna maqlayn, ishaarana aan fahmayn, maba arkaye ayuu la mid yahay gaalka. Wamaa anta bihaadi lcumyi can dalaalatihim, waxaa lagu shabbahay wax indhala oon marnaba baadidooda laga soo hanuunin karin, waayo summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun, waa wax dhagala oo afla oo indhala oon marnaba gaalnimada ka soo noqonayn oo sidaa ku baxaya. Ilaahay waxau uhi: in tusmicu ilaa man yuuminu biaayaatina fahum muslimuuna, ma maqashiinasid Nebi Maxamedow maqal ay ku waantoobaan oo wax ku qaataan oy kugu aqbalaan ilaa kuwa aayaadkayaga rumaysan ee hoggaansan mooyaane. Halkaasaa laga fahmayaa dee waa mutaqaabiloo way iska soo hor jeedaan. Haddii ka wax maqlayaa uu yahay almu'min, ka aan waxba maqlayna waa alkaafir, oo taqaabulka ay labadaasi iska soo hor jeedaan ayaaba tilmaamaya laa tusmicu lmowtaa mowta alquluub in loo jeedo, man yuuminuna waa axyaau lquluub, kuwii qalbiga ka noolaa. Marka waxaa la tilmaamay inaanu waxba nebigu maqashiin karayn kuwa rumaysan aayaadkaee hoggaansan mooyaane. Samaacuna waa samaaca qabuulin wa ifhaam, maaha maqalkii dee dhagaha uun xawaasta ama dareemada wax lagu maqlo lagu maqlaye maahee, waa in qalbiga laga qaato oo wixii la maqlay ee dhagaha ku soo dhacay lagu dhaqmo. Gaaladana waxaa loogu tilmaamay wax dhintay oon maqal iyo arag iyo hadal iyo hugun midna aan lahayn waxaa loogu tilmaamay, waayo qofka nooli markuu yacni xubnihii iyo xawaastii iyo dareemayaashii Ilaahay ugu nicmeeyey markuu waxba ku qaadan waayo, ku intifaaci waayo, wuxuu ka dhigan yahay qof aan lahayn oo kale, waayo dee waxba umay tarin. Oo dee aakhiro waa kuwa ku calaacalaya: wa qaaluu low kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunna fii asxaabi saciir.
Yacni haddaanu caqli leenoonu wax kala garananoonu maqlaynoonu samci iyo basar leenahay, saciiro maanta kumaanaan sugnaaneen. Marka waxay tilmaamayaan caqligii la siiyey iyo samcii la siiyey iyo araggii la siiyey inaanu waxba u tarin. Marka waxay uga dhigan tahay kuwo aan lahaynba, mar haddaanay ku intifaacin oo waxba aanay ku qaadan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay madaahira qudratihi fii maraaxili khalqi alinsaan, muuqaalada tusinaya Ilaahay awoodihiisa ka muuqanaya maraaxisha insaanku uu maraya abuurkiisa. Oo alla waxau ihi: Allahu aladii khalaqakum min dacfin. Ilaahay waa ka taagdarro iyo daciifnimo idinka abuuray. Waa min maa'in mahiin, min nudfa, candhuuftaa yar, biyaha yaree liita ayaa insaankaa isqaadqaadaya, candhuuftaa yar baa laga khalqoo laga abuuray. Xinjir yar baa uu soo maray, gobol yar ama cad yar oo hilib buu soo maray. Marxaladiba marxalad bay u dhiibaysay ilaa abuurkiisii uurka hooyadii intuu ku taam noqday oo jawaarixdii iyo xubnaha Ilaahay ku rakibay oo isleekaysiiyey oo malaggii loo diray oo ruuxda lagu afuufay. Dee sadkiisii markuu go'ay uu dhammaadayna uurkii hooyadii uu ka soo baxu Ilaahay u sahlay, uma asabiila yasarahu. Dabeed haddana isagoo daciif ah oon taag iyo awood lahayn ayaa dhabta hooyadii uu ku barbaaro uu ku koray. Marxaladiiba marxalad bay u dhiibaysay. Mar fadhi barad buu ahaa, mar waxa weeyaan istaagidda, mar gurguuradka, mar socodka, ilaa uu taabagaluu taam noqdo, awooddiisii ay israacday oo uma jacala min bacdi dacfin quwatan. Marxaladdii dhallinyarnimo ee xoog iyo cududda u lahaa ayuu gaadhay awood. Markaasa markaa awooddiisa ay taam noqoto, yacnii jidh ahaan iyo caqli ahaanba uu isku raacay. Dabeed uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shaybatan. Waayo waxaa la yidhi: idaa tama shayu badaa naqsu. Mar hadduu shay taam noqdo oo halka ugu sarraysa uu gaadho, nuqsaanunbaa ku xigta iyo hoosu noqon. Waayo dee aadamaha iyo insaanka iyo makhluuqa dee wax khuluud iyo waaritaan iyo weligii inuu soo taagnaado loogu talagalay ma aha. Meel mucayan oo Alla ugu talagalay markuu gaadho, hoos buu uga noqonayaa ilaa uu aakhiro tago. Marka awooddii la siiyey dabadeed waxaa laga yeelay daciifnimo iyo ciro iyo gabow, oo markaaba wuxuu bilaabay markii uu weynaadee uu gaboobay in indhihiisa isa soo dhimaan oo maqalkiisa isa soo dhimo oo socodkiisii soo gaabto oo dhabarkiisii soo qalloocsamo, oo marka dambe laga yaabo xataa garaadkii iyo garashadii inaysa soo dhinto, ilaa ay suurowdo marka dambe, ilaan geeri haddii kudayso gabow kudayn maayee, inuu qofkii ku noqdo marxaladdii daciifnimo ee sabinimada. Sabiga markuu ahaa ee kaadidiiyo saxarada laga hagaajinayay ee afka wax loo gelinayay, taasuu dib ugu noqonayaa qofkii dee cumriga u dheeraado. Marka maraaxisha insaanku uu marayo waxay astaan iyo daliil u tahay Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa. Oo Ilaaha maraaxishaa ku soo mariyey awooddaa iyo qudradaalihi dee waa awoodaa dib inuu kuu soo nooleeyo marka uu ku dilo. Yakhluqu maa yashaau, wuxuu doonuu Alla abuuraa, awood iyo daciifnimo iyo taagdarro iyo dhallinyarnimo, marxaladuu doonuu Rabbi ku marinayaa. Wa huwa alcaliimu alqadiir, isagaana u ogaal iyo awoodba badan oo bicilmihi wa qudratih ayaa siduu doono uu ku samaynayaa Rabbi jalla jalaaluh. Dabeed Alla waxa uu tilmaamay muuqaaladii qiyaamada iyo nimanka gaalada iyo mujrimiintu waxyaabahay odhanayaan iyo xaaladahooga wax ka mid ah. Oo Alla waxa uhi: wayowma taquumu saacatu yuqsimu lmujrimuuna maa labithuu hayra saaca. Saacadda qiyaame maalinta ay dhacayso, gaaladii iyo mujrimiintii waxay ku dhaaran doonaan saacad mooye wax kaleba inaanay soo nagaan. Oo hadday noqoto xaaladii alxayaatu albarsakhiya ee ay qabriga ku jireen, iyo hadday noqoto alxayaatu dunyawiya ee ifka ay ku soo noolaayeen, labada ta ay noqotaba inaanay weligoodba soo sugnaan ayay ku dhaaranayaan saacad mooye wax kale. Ma labithuu hayra saaca. Alla waxau ihi: kadalika kaanuu yu'fakuuna, kadalika kaanuu yu'fakuun. Yacni sidaa maanta marka ay dhaaranayaanba xaqa.
Iyo wanaagga loo weydaariyey beenta ugu dhaaranayaan. Dee adduunkana sidaasunbay ahaa. Waxaa la tilmaamayaa nimanka beenta iyo baatilka iyo dhaqan xumadu caado soo jireenay oo hayde maanta uma cusba, oo sidaa aakhiraba ay ugu dhiiranayaan been inay u badheedhaan iyo baatil ee ay u dafirayaan waxay nolol soo qaateen oo dhan, adduunyana sidaasunbay ku ahaayeen. Kadalika kaanuu yu'fakuuna. Jalaaluddiin Almaxalli Jalaaleynka wuxuu ku odhanayaa: kadalika kaanuu yu'fakuuna, ay yusrafuuna can ilxaqi albacthi kamaa surifuu can ilxaqi asidqi fii muddati lubsi. Yacni xaqii bacdiga iyo iso soo saaridda iyo xaqii waxa looga leexiyey sida looga leexiyey inay runta ka sheegaan muddadii ay soo nagaadeen, oo muddaday soo nagaadeen oo dhan been bay ka sheegeenoo maa labithuu hayra saacatin bay yidhaahdeen. Marka muddaday soo nagaadeen inay runta ka sheegaan sida looga leexiyey uunbaa bacdigana inay runta ka sheegaan oy rumeeyaan horena looga leexiyey. Markaa sarfiga iyo leexashadu caado hore lagu yaqaanay oo ahayd ee wax maanta ay la yimaadeen ma aha. Wa qaala aladiina uutuu lcilma waliimaana laqad labistum fii kitaabi illahi ilaa yowmi albacth. Waxaa u jawaabaya kuwii cilmiga iyo iimaanka la isugu daray. Kuwii cilmiga iyo iimaanka la siiyey waa malaa'igta waa la yidhi, waa ambiyada waa la yidhi, culimmada ummaddana waa lagu tilmaamay, intabana waa caam yeelaysaa. Markaa kuwii cilmi iyo iimaan la ysugu daraa u jawaaboo yidhi: laqad labistum fii kitaabi illaahi ilaa yowmi albacth. Alla ilaahay qoraalka Ilaahay hore u qoray waad soo nagaateen intii laydiin qoray ilaa aad ka soo gaadheen maantadan laydin soo saaray. Oo fii kitaab illaah, Fatxulbayaanka Abutayib wuxuu ku odhanayaa: ay fii saabiqi cilmihi wa saalifi qadaa'i, cilmigiisii hore Alle iyo xukunkuu Alle hore u xukumay ee horeba laydinku qoray waxaad ku soo nagaateen ilaa aad maanta soo gaadheen. Ama lowxulmaxfuudka fii kitaab illaah, yacni midkii la yidhaahdaba qoraalkuu hore Alla idinku qoray intuu idiin qoraad soo nagaateen ilaa aad maanta soo gaadheen weeyaan macnuhu. Ee waxaad sheegaysaan waa beentii. Fa haadaa yowmu lbacthi, isa soo saaridda yoomkeedaad hore u beeninayseenna waa kan maanta hortiinna taagan. Walaakinakum kuntum laa taclamuun, ha yeeshe waxaad ahaydeen kuwa aan cilmi iyo garaab iyo garasho midna aan lahayn. Alla waxau yidhi: fa yowmaidin laa yanfacu aladiina dalamuu macdiratuhum walaa hum yustactabuun. Maanta oo maalintii bacdiga iyo isa soo bixinta ah, kuwa dalamada ah ee gaalnimada iyo shirkiga iyo dulmiga galay waxba u tari mayso cudurdaarkay cudurdaaranayaan maanta iyo marmarsiya anfici maayo. Manay ahaanin kuwo waxa weeyaan maanta laga raalli noqonayo ama raalligelin laga dalbanayo la odhanayo Ilaahay raalligeliyo oo u toobadkeenoo xaal siiya, maanta la odhan maayo. Waayo maanta waxa weeyaan jaaniskii iyo fursaddii towbada iyo ridaha in laga dalbadaa oo la yidhaah wanaag sameeya way soo dhammaatay. Dabeed Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay inuu Qur'aanka wax walba ugu caddeeyey makhluuqa, oo dadka wax walba iyo si walba waa loogu qeexay xaqa. Oo Alla waxau yihi: walaqad darabnaa linnaasi fii hada alqur'aani min kulli mathal. Dadka Qur'aankani waxaanu ugu caddaynay tusaalo walba, waanu ugu caddayno, wax walba waanu ugu qeexno, waa ugu caddaynay. Alla waxau yihi: walain ji'tahum biaaya, Nebi Maxamedow haddaad aayad ula timaado, aayaddu ama aayad Qur'aan oo aad akhriyaysa ha noqoto, ama mucjisooyinkii ambiyada la siin jiray sidii casaa Muusa, sidii ushii iyo gacantii Nebi Muuse oo kale ha noqotee, aayad kastood ula timaado, layaquulanna aladiina kafaruu in antum ilaa mubtiluun. Qaadan maayaane gaala waxay odhanayaanuun ahlu baatil baa tihiinoo Muxamed iyo asxaabtiisu waxay la yimaadeen waa sixir ee sax ma aha. Oo waxaa odhanaya Abutayib Fatxulbayaanka: walain ji'tahum biaaya, ay min aayaati alqur'aani annaatiqati bidalik, aw lain ji'tahum biaayatin kalcasaa walyadi, aw ji'tahum bikulli aayatin jaa'at biha arusulu. Yacni haddaad ula timaaddo aayad Qur'aan oo hadlaysa oo xaqa u caddaynaysa, amaba aad ula timaaddo mucjiso sidii ushii Nebi Muuse iyo gacantii oo kale, Ama aad aayad kasta iyo mucjiso kastoo kale ula timaadoy rusushu la timid, marnaba rumayn maayaan ee waxay odhanayaan waa baatil iyo been. Alla waxau uhi: kadalika yatbacu allahu calaa quluubi aladiina laa yaclamuun. Sida kuwaa qalbiga looga daboolay een khayr iyo wanaag u gelayn, sidaasi ayaa kuwa aan xaqa garanayn dhammaantood qulubta looga daboolay oo qalbigoodu u awday oo khayraan u gelayn, shar iyo xumaan mooye. Gabagabada suuradda Allah waxa uu ku khatimo uu yidhi: fasbir inna wacda Allaahi xaq. Nebi Muxamedow sabir, yabooha iyo ballanqaadka Rabbi waa xaq. Wuxuu Rabbi kuu ballanqaaday ma baaqanayo, Ilaahay waa kuu xaqiijinayaa oo if iyo aakhiraba guushiisu waa kugu soo gaadhaysaaye, laakiin sabir si aad guusha u gaadho. Walaa yastakhifannaka aladiina laa yuuqinuun. Yaanay ku fududayn oo fudayd iyo degdeg iyo sabir la'aan yay kugu xambaarin kuwa aan ku rumaysnayneen xaqa yaqiinsanayn. Yacnii waxaa looga digayaa kuwa gaalada ee mushrikiinta ah, edebdarraday kula dhaqmayaan iyo afxumaday ula imanayaan iyo adinxumaday ula imanayaan inaanay u sababin inuu sabri waayo oo uu sugi waayo waxa Ilaahay u ballanqaaday iyagoo ha Rabbi. Waana arrin qof kastoo daaciya oo culimo ah oo khayr iyo wanaagga u taagan u taalla. Waayo waxaa laga yaabaa qofka wakhtigu markuu ku dheeraado ama dararkiiyo dhibku uu ku bato, dee inuu ku sabri waayaa laga yaabaa xaqa iyo dacwada. Marka mar walba hortaada waa inay taagan tahay amarkii iyo tawjiihii nebigiisa Moxamede Ilaahay waxa weeyaan uu siiyey oo ah: walaa yastakhifannaka aladiina laa yuuqinuuna. Marnaba yay ku fududayn oo sabir la'aan iyo fudayd yay kuu sababin kuwa aan yaqiinsanayn xaqa iyo diinta. Adigu sabir, guushuna waa ku soo gaadhi, gargaarka iyo wacadka Allana wuu kuu rumoobayo, hortaadu iman. Allah waxau uhi: walain arsalnaa, wallaahi lain arsalnaa, haddii aanu diro riixa dabayl, ay riixan mudiratan linnabaat, yacnii dabayl dhibaato leh dooggoodii iyo nabaadkoodii iyo dhirtoodii haddaanu ku diro, oo fara'awhu dabeed ay arkaan cagaarkii iyo nabaataadkii cagaaraa oo musfaran qaadhay oo angegay hadday arkaan, ladalluu waxay ahaanayaan min bacdihi, ay min bacdi isfiraarihi, nabaadkaas iyo cagaarkaasi marka uu qaadhay oo angegay dabadii, ama min bacdihi min bacdi istibshaarihim, intay raxmaadka ku soo farxeen kadib waxay noqonayaan marka cagaarkii uu qallale uu qaadho yakfuruuna kuwa ka gaaloobaya nicmadii Ilaahay hore ugu galee uu siiyey, oo raxmaadkii hore u helayba waa ka gaaloobayaan oo way dafirayaan. Mar haddii dhibaata ku dhacday wixii horeba waa ka tegayaan. Alla waxau idhi: fa innaka adigu Nebi Muxamedow laa tusmicu maqashiin maysid xaqa iyo waanada almowtaa kuwa dhintay, qalbiga ka dhintay, jidhka haba ka noolaadaane waa gaalada. Walaa tusmicu maqashiinna maysid assumma kuwa dhagahala adducaa'a yeedhmada idaa wallow marka ay jeestaan mudbiriina xaale ay yihiin kuwa kuu dhabar jeediyey oo dabada kuu jeediyey. Oo nin dhagalo oo dhabarka kuu jeediyey sidaanu dhawaqaaga u maqlayn ama aanad u maqashiin karayn ayaa gaalka qalbiga ka dhagalana aanad u maqashiin karayn. Wamaa anta adigu maad ahaani Nebi Muxamedow bihaadi alcumyi kuwa indhahala mid hanuunin kara oo can dalaalatihim baadidooda ka soo hanuunin kara. Oo nin indhaloo damon waxba arkayn sidaanay suurtagal ahayn in la yidhaha dariiqii wakaase mar maba arkay laydhe, sidaasoo kale ayaa kuwan gaalada ee xaqa ka indhabeelay aan waxa weeyaan aanad u hanuunin karayn, hadalkaagana aanay u qaadan karayn. Marka waa kuwo qalbiga ka dhintay, ka dhagabeelay, waxa weeyaan qalbiga ka indhabeelay. Alla waxau ihi: in tusmicu ay maa tusmicu ma maqashiinaysid Nebi Muxamedow oo xaqa iyo waanada ma maqashiinaysid maqashiin ay aqbalaan oy wax ku qaataan ilaa man cid mooyaane yu'minu rumaynaya biaayaatina aayaadkayaga oo fa hum iyagu muslimuuna hoggaansan. Yacnii kuwa rumaysan aayaadkee Alle u hoggaansan kuwaasunbaad wax maqashiin kartaa.
Maqalkooduna waa samaacu alqabuuli waalifhaami waaltadabbur, waa maqalkii aqbalidda, fahmidda iyo u fiirsashada iyo inay ku waantoobaan oo wax ku qaataan. Marka qalbigay wax ka maqlayaane dhagaha uun ma aha, oo dhagahooda waxa ku soo dhaca ayaa qalbigooda ku dhibcaya, dabeed jawaarixdooduna ay ku dhaqmaysaa. Alla waxau idhi: Allaahu alle alladii waa Allaha khalaqakum idin abuuray min dacfin, taagdarra idinka abuuray, candhuuf yaroo mani oo daciifa alla idinka khalqay. Uma jacala dabeed alla waxa uu yeelay min bacdi dacfin, taagdarra dabadeed, carruurnimo iyo sabinnimo aan waxba qabsan karayn kadib, alla waxa uu yeelay quwatan, xoog iyo awood iyo tamar, oo dee waa taaba gasheenoo waa weynaateenoo xooggii dhallinyarnimo iyo tamartii iyo awooddiiba alla idin siiyey. Uma jacala dabeed alla wuxuu ka yeelay min bacdi quwa, xooggaa dabadii alla wuxuu ka yeelay dacfan, taagdarro iyo washayba, ciro, gabow iyo taagdarraa ka dambaysay xooggii dhallinyarnimo. Yakhluqu waa abuuraa Rabbi maa yashaau waxa uu doono ee taagdarre ama awood ama dhallinyarnimo ama quwo ah, wuxuu doonaa alla abuuraa. Wa huwa alle alcaliimu, allaha ogaalka badan weeye, alqadiiru ee awoodda badan. Wa yowma maalin taquumu ay istaagaysa assaacatu, saacadda qiyaame, yuqsimu waxay ku dhaaranayaan almujrimuuna dembiilayaashii maa labisuu inaanay sooba nagaaninba hayra saaca, saacad mooye wax kaleba inaanay soo nagaan ayay dhaar ku marayaan. Alla waxau ihi: kadaalik, sidaa xaqa looga duway imika ee xataa ay uga been sheegeen qadarka iyo intay soo nagaadeen, sidaa imikaba xaqa iyo runta looga duway ay uga been sheegeen, sidaasoo kale ayuunbaa kaanuu ay ahaayeen adduunyadiina yu'fakuuna kuwa xaqa iyo runta laga duwo. Arrintani waa caadadood ee wax cusub ma aha. Wa qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwii uutuu la siiyey alcilma cilmiga iyo waliimaana iimaanka la siiyey, laqad labistum, alla ilaahay waxaad soo nagaateen fii kitaab illaah, Ilaahay qoraalkiisa uu hore u qoray ee uu hore waxa weeyaan idinku qorsheeyey, qoraalka hore ee saabiqa ah ee Alle waxaad ku soo nagaateen ilaa yowmi albacsi, ilaa isa soo saaridda yoomkeeda aad soo gaadheen. Fa haadaakani yowmu albacsi, isa soo saaridda yoomkeedii aad diidaseen weeyi. Walaakinakum ha yeeshee idinku kuntum waxaa ahaydeen laa taclamuuna kuwa aan waxba kala garanayn. Fa yowmaidin maalintaa laysa soo bixiyey laa yanfacu waxba u tari maayo aladiina kuwii dalamuu dulmiga falay macdiratuhum cudurdaarkoodu waxba u tari maayo, walaa hum manay ahaanin yustactabuuna kuwa laga raalli noqdo ama raalligelin laga dalbado may ahaanin. Alla waxau ihi: walaqad darabnaa, wallaahi laqad darabnaa waanu caddaynay linnaas, dadka waanu u caddaynay oo fii haadaa kani ayaanu ugu caddaynay alqur'aani ee qur'aanka ah min kulli mathal, tusaale kasta qur'aanka waa ugu soo qaadannay oo si walba xaqa waa ugu bayaaminay, iyagaa ka dhagala-e. Walain ji'tahum haddaad ula timaaddo Nebi Maxamedow biaaya, aayad haddaad ula timaaddo, aayad qur'aan ama mucjizo mucjizaadka ka mida, layaquulanna waxay odhan doonaan oy odhan doonaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, in antum ay maa antum idinku maydaan ahaanin ilaa mubtiluuna kuwa baatil iyo been sheegayo ahlu baatila mooye wax kale maydaan ahaanin. Alla waxaa wuri: kadalik ay kamaa tubica quluubu haaulaa, kuwaa hore qalbiyadooda sida loo daboolay ayuunbaa yatbacu allaahu alla u daboolaa calaa quluubi aladiina kuwii qalbiyadooda laa yaclamuuna aan waxba kala garanayn. Ee fasbir, sabir Nebi Muxamedow, waayo inna wacda Allah, Ilaahay yaboohiis iyo ballanqaadkiisu xaqun xaq weeye aan baaqanayn. Walaa yastakhifannak yaanay ku fududaynin Nebi Muxamedow oo fudayd iyo sabir darro yaanay kuu sababin oy kugu.